Qaar ka mid ah madaxda axsaabta siyaasadda dalka ka jirta ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta umuurtaasi la xiriirta waxaa Beledweyne ka soo diray wariyahayaga Faysal Cusmaan Maxamed.
Wafdigan ka socday xisbiga Daljir uu hogaaminayay hogaamiyaha xisbiga Daljir iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiga ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne, iyagoona u yimid ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxaa ka hadlay wakiilka guud ee xisbiga Daljir ee gobolka.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa madaxda xisbiga Daljir oo u timid halkan caleemasaarka iyo ka qaybgalkooda Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo aada la socotaan ugaas Soomaaliyeed inuu yahay. Madaxda xisbiga ayaan halkaa kusoo dhaweyneynaa, horkacayo guddoomiyaha xisbiga Daljir Mudane Xasan Macalin, xogayaha guud ee xisbiga Daljir Axmed Macalin Fiqi. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, waxaan idigu soo dhaweyneynaa gobolkiina ayaan idigu soo dhaweyneynaa. Waxaana rajaynaynaa biidni illahi alkariim saacadaha soo socda inay ka qayb qaadan doonaan hawshii ay u yimideen oo ahayd Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble munaasabadiisa. Waxaana rajaynaynaa biidni illahi albaari inay ummaddu xisbiyadu taageeraan, waayo xisbiyadu waxa keliya oo qabiilka looga gudbi kara wey. Haddii ay xisbiya jirin, runtii waxaa lagu jiraya qabiilka lagu jiraya. Waddada keliya maanta u badbaadi karnaa inaan qabiil tirtirno waa annagoo saboorti garayno xisbiyada Soomaaliyeed. Sidaas ayaan ugu gudbi karnaa, waxaan halkaa ku qaadi karnaa oo aanu ku kasban karnaa waddadii horumarineed ee dowladnimo ee isjecayl iyo baraar iyo barwaaqantaa ku gaari karnaa.
Hiiraan. Qaar ka mid ah qabanqaabiyayaasha xafladda caleemasaarka Ugaas Xasan ayaa ugu horeyn ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne wafdigan ka socday xisbiga Daljir.
Oo ku hadlaya dhaqanka odayaasha ee gobolka Hiiraana, waxaan horta mahad weyn idii celinaya. Waxaan qabanqaabadan waxay ahayd Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble caleemasaarkiisii. Waxaan u joognay ilaa muddo badan, dadka ummaddaha walaalahana waa sugaynay meel kastoo joogaan, dal iyo dibad inay ka yimaadeen. Marka annagu waxaan ahayn dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo yacni ururkii haweenka, dhallinyarada. Waxaa intaa loo qaybiyey soo dhoweyntaan ka mid ahayn. Waan sugaynay in saddex diyaaradood maanta imaanaana loola sheegay. Marka saasaan maalinkii la arkaba joogto u nahay.
La duubaayo ama la caleemo saaraayo ugaas aad u qiimo badan, sababtoo ah waxaa meesha laga fadhiyo maanta lala socdo magaalada si fiican inay tahay madaxda mustaqbalka dalka qaban lahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ugaaska aad baan u faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladiisa inkastoo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xasan Macalin, guddoomiyaha xisbiga Daljir, iyo Axmed Macalin Fiqi oo ah xogayaha xisbiga Daljir.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maantay waa maalin munaasabad u ah oo duubidda Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Munaasabaddaas ayaan maanta u nimid. Aad iyo aad aan u taageersannahay, waana ku faraxsannahay. Dhaqanku waxa waaye waa saldhigga bulshadeenna waaye. Ugaas Xasanna, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooblena waxa waaye waa tiirka oo maaragtay ugaasyada iyo dhaqanka Soomaalida ah. Maanta iyo annagoo ku hadlayna magaca xisbiga Daljir iyo saaxiibadeena kaloo nala socda, waxaa u nimid munaasabadaas inaan mataqaanaa taageerno, inaan garab istaagno, inaan ka qayb qaadanno ayay mataqaanaa farxaday noo tahay, sharaf ayay noo tahay inaan soo gaarno dhulkan, dadkaana la kulanno, ummaddaana aragno, hogaamiyeyaashooda oy duubanayaanna inaan ka markhaati kacno oon goobjoog u ahaano. Maaragtay farxad weyn ayay noo tahay arrintaasu. Marka idinkuna waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Faysal Cismaan Maxamed, Faysal Yare, Somali Channel TV, Beledweyne.